Agoonta inuu dacmiyo. Alla waa kuu leeyahay subxaanahu watacaala: arayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa طcaami miskiin. Markaa la joogaa ogow, waa sanadii ugu horreeyey waayo. Marka agoontii iyo masaakiinta in la daryeelaa islaamka usoo degayba asal ahaan, oo dowladdii xataa intaan la dhisin laga hormariyey. Waxbarashadii baa lagu iqra bismi rabbika aladii khalaqa lagu bilaaba. Awal waxay soo degay wax waaye waxbarasho. Marka waxbarashadii, caafimaadkii, agoonta, danyarta, horumarinta waa risaalada islaamka. Taasuu islaamku la bilaabay bilowgiisiba. Walidaalika wuxuu gaaray futuuxaadka islaamiga ahay meel kastoo islaamku furto in markiiba mashaariicdaas hore laga geeyo. Dadkii fallaaxiinta ahaayo, nimanka romanka ah iyo farisiintu ay beeraha ku tacbanayeen oo mukharibiinta ahaayo, lacagaha ay soo saaraan iyo miraha ay soo saaraan dalagga ka soo baxa intay qaataan oo suuqada adduunka ka gataan, ay dahab fardahooda ku dul socdaan, madaxda boqorada guryaha loogu sameynaya qusuur, iyagaa lagu celiyey. Sida Cumar ibn Khadaab iyo sida Abubakar nabiga ka horreyey sal ly slam, oo isagoo hogaamiyaha islaamka dhisay ahaa oo Ilahay usoo dhiibay, waxaa la yidhi dadka waxa laga qaada ha lagu celiyo. Xataa zakada tu'khadu min fuqaraa'ihim, min aghniyaa'ihim, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ma aha dowladda dhexe soo qaadan mayso, isla kuwooda baahana lagu celina, kuwa xoolaha inta laga qaado. Marka kharaaj waxa la yidhaahdo ayaa la saaro yar, 5% ilaa 10 hadduu bato, inay beeraha waxa kasoo baxa ay ka dhiibaan, 95%-na iyagu ay qaataan. Meesha awal 5% ay siinayeen Romanka iyo Farisiintu, 95% ay ka qaadanayeen. Markaasi markay barwaaqadii iyo cadaalad islaamka arkeen ayay dadka warka. Marka waxaan uga baxayaa, dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay si deg dega ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha ku towjiihiyo, dowlad goboleedkana contacti lala sameeyo iyadana. Maxaa yeele dowladda dhexe ayaa siyaasadka guud mas-uul ka ah, dowlad goboleedku waa inay ku shaqaysaa contactiga caalamigana idaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, dhaqaalihiina idaa gacanta ku haysee dowlad dhexe. Dowlad goboleedkuna waa inay wasiirada u xil saaran deegaanka heer deegaan, inay wasiirada yani ka sarreeya dowladda dhexe ay mowduucaas intay xiriir ka sameeyaan heer kastoo yihiinba, in deegaanadii shabaabka laga saaray, khawaarijta laga saaray, si deg dega horumar looga sameeyo. Waxaa kaloo waajibku dhinac ka saaran yahay dadka deegaanada u dhashay. Waxay leeyihin dad maalqabeena oo ganacsato ah iyo jaaliyaad dibadaha aaday oo shaqaysto, kulligood lacag income uu soo galo. Ayagana waxaa la rabaa inay inta is abaabulaan ay qolo walba deegaankeeda horumar ay ka samaysato, oo isbitaaladii la dhiso, iskuuladii la dhiso, wadooyinka la xaaqo, xarumihii dowladda la dhiso, oon dowladda keliya aan loogu samayn. Dowladda imkaaniyaadkeeda waa kooban yahay. Waxaa la rabaa marka inay shacabkuna ay contributionka qaybtooda ka qaataan. Sidaas ayaana waajiba.
Okay, Sheekh Cali, kooxahan maadaama hadda deegaano badan laga qabsaday, dhalinyaro badanna hadda ay isu soo dhiibayaan, dadka weli u ooman oo weli ay rabaan inay sii qaldaan fikirkaasi aaminsan, maxaa ayagu aada leedahay?
Wallaahi waa Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa nasiib daro dadkaasoo laba unbay mid tahay, ama inay yani jaahilnimo iyo niyad xumo ay ku wada jirto. Waana meesha qofka ugu liita waayo. Qofku markuu isagoo jaahila haddana uusan niyad fiicnayn, Ilahay xataa ma hanuuniyo. Abu Jahl calayhi lacnatullah, waxyaabaha iyo Fircoon iyo ay hanuunka u diideen, hanuunka way ogaayeen, laakiin xasad iyo isla weynan. Abu Jahlna wuxuu xasdaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waaba sheegay, wuxuu yidhi: wallahi Banu Haashim, nabiga qoyskiisa waaye, iyo Banu Makhzuum oo isaga uu ka dhashay, wuxuu yidhi: xaarabnaa wa xaarabuu, waan dagaalanay, iyaguna waa dagaalameen, wa asqow wa asqaynaa, wa adcamuu wa adcamnaa, way quudiyeen, way waraabiyeen, waa waraabinay, xataa idaa asbaxnaa ka farasay rihaan, markaan noqono laba faraso isku soo hartay oo saas markii fardo isreereebaan ayagu isku soo hareen oo aan simanay, ay yidhaheen nebi baa naga soo baxay si ay noo hogaamiyaan, wallahi baana weligeena raacin uu yidhi. Isaga iyo Waliid ibnu Muqiira iyo nimankii isku qoyska ahaayeen. Markaasi halkaasi tacanud iyo kibir iyo dulmi ku dhisan, nacayb ku dhisan ayay ku saleeyeen. Khawaarijta asalkooda waxay ku dhasheen qabaa'ilka carbeedee waaweynaa oo Quraysh ay hogaaminayseen, nacayb ay u qabaan qolooyin yaroo cuqdada ka buuxeen iyo kuwa waxaasay intay abaabuleenay. Xadiidka ugu horreeyo ahay alwalaayatu liquraysh, Quraysh ayaa iskale walaayada ay inkireen. Kadibna waxay gaalaysiiyeen walaaya Quraysh ragga ahay halal ay yidhaheen. Cuqdad qabiil oo niman Bani Tamiim la yidhahdo iyo kuway abaabuleen oo maaragtay ayay kasoo bilaabatay. Marka waxa weeye, marka dadka qaba marka niyad xumadaas iyo kumintidkaas, afkaartaas guracan oo diintana beri ay ka tahay, ummaddana la degay, dalkaana cadow shisheeye oo dhan inuu uga faa'iideysto oo dowladda Soomaaliya uu daciifiyo, isagoo khayraadkan faraha badan laho xeebaha Soomaaliya ka buuxay, dhulka barwaaqada diidan horumarkiisa, inay dowladda Soomaaliya ay daciifiyaan, cadowga oo dhan ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah dowladdeenu ay tahay dowlad soo jeeda runtii, oo madaxweynayaasha dalkan soo maray iyo xukuumadihii soo maray ay kaalimo fiican ka qaateen inay iska xakameeyaan. Madaxweyne Xasan oo runtii isagoo iskoorkaba uu maarata ka tilaabayo, maanta uu dalkii inuu ka xoreeyo cadowga maanta uu maraayo, alxamdulilah meel fiican lasoo gaaray, 50% hadda jaa la maraayo, 50 kaleetan insha Allah sanadkan ay dhammaan doonto. Waxa weeye marka maanta qofki iyadoo intaasoo guulo ah iyo intaasoo Yacni masaa'ib ay ummadda u horseedeen nimankaas weli ku dhegan ee weli isqarxinaya, sidii kuwa gobolka Banaadir maalinta isku dayay inay maarata baad ku sameeyaan iyo wax lamida. Waxaa weeye in gacan bira lagu qabto waaye. Ilaahay baa nooga jawaabay oo meel dhigay nimankaas aayadda 33aad suurat almaa'ida. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina, kuwii waxaa weeye abaalmarintoodu, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Fiiri, dembigooda ugu weyn Allah iyo rasuulkiisa in la diriraayaan alla ka dhiga. Maxaa yeele qofka amniga ummadda iyo diinta ku been abuuranaya oo dadka gaalaysiinaya, dhiiggooda banaysanaya, oo dadka aaminiinta ahay maaragtay laynaya, oo horumarka diidan, oo cadowga muslimiinta u nugleynaya, oo Ilaahay ka been sheegaya, qofkaas waa cadow Ilahay iyo rasuulkiisa intuusan cadowga ummadda naqan. Walidaalika alla wuxuu yidhi markuu tacriifinayay: inama jazaau aladiina, kuwa abaalmarintooda waxa weye yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Allah rasuulkiisa la dirirayo. Ya fiiri, oo wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulka dhexdiisa fasaad ka samaynayo. Fasaadka waxaa weeye dilkaas, dhiigga la daadinayo, kharbudaadda, tafjiiraadka, burburinta hoteelada la burburinayo, xarumaha dowladda la baabi'inayo, waa fasaadkan ugu daran waayo. An yuqataluu, in la laayo, la warjaafo. Yuqatalu, an yaqtuluu, yuqtaluu ma dhihin, an yuqtaluu ma dhihin, an yuqataluu ayuu yidhi. Yuqataluu macnaheedu taadaas la shidaayo waxa weeye in meydkooda la wara waayo oo la warjaafo oo si garba simana loo laayo oo loo naxariisan waayo, aw yusallabuu, oo weliba haddana la deldelo, meydkooda dhulka la dhigo, la waro, oo tuqadac aydihim arjul min khilaaf, ama lugay gacan si isdhaaf loo gooyo, oo yunfu min ardi, ama xabsiyada lagu guro. Marka cuquubadii ugu dareed buu Ilaahay saaray. Maxaa yeelay dalika khizyun khizi ayay adduunyada ku leeyihin uu yidhi, walahum fi lakhirati cadaabun cadiimun cadiim, yani aakhirna cadaab daran oo weyn ayay ku leeyihiin. Marka adduunyada waxaa loogu dulaynayaa aakhirna cadaab daran ay u geli doonaan oo laysku daro labadaba, oo qofkii dilaana jannada uu gelaayo, qofkii iga dilaana jannada uu gelaayo, oo kilaab ahlnaar loogu magacaabay, oo dhammaan sifaad kastoo xun la siiyey. Waxaa waaye diintay ka been sheegeen, ummadda ay kadeedeen, dhiigga ay bannaysteen, caqiidada ay ku tunteen, gaalada ay u shaqeeyaan oo ay ajenda u sameynayaan, muslimiinta u daciifinayaan. Marka dadka weli kusii jira waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay ka baqaan, ka leexdaan. Soomaaliya fiiri, qaaraa shanta qaaradood inta ka yimaado oo Afrikada wataniyiinta kasoo yaaca, ay dad Soomaaliya oo 100% muslima oo masaajidda albaabadooda ka baxayo xabadoola taagan yihiin iyo tafjiiraad isay laynayaan. Markaasi dakum daakum ka dhigaya dad muslimiin oo salaa ka soo baxay. Marka waxaad ka garan kartaa marka mashruuc gaala samaystay inuu yahay oo islaamka in lagu tashwiihiyo oo lagu baabi'iyo muslimiinta, dalkaana si gaara loogu beegsanayo inuu yahay. Marka ha kasoo noqdaano ayaan leenahay. Haddayse diidaan xukunka Ilaahay Allah uu saaray, aayaddaas uu ku saaray ayaa waajiba in la fuliyo oo nimankaas dhegta dhiigga loo daro, ilaa aayadda ka dambayso ku xigta 34aad oo isla maa'idda. Ilaahay albaab dariishada u furay, albaabka toobada u furay, wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Ilaa kuwa ka tooba keenoo kasoo baxa intaadan gacanta ku dhigana maahine, ogaada Alla dembigooda waa dhaafay, kuwaas idinkuna iska dhaafo, iska cafiya waay. Kuwaas marka waa badbaadi karaan. Marka jaaniska ugu dambeeya maanta haystaan waxa waaye in ay ummaddaas waxay dhibaato gaarsiin kareen gaarsiiyeen. Fiira oday Cabdullaahi, waa ogtaa deegaanadaas aan aad garanayso, maarata aan ku dhalnay annaguba ka nimid, Masaajid Cali Guud aaggiisa ayay waxay sameeyeen nin odaya oo iska socda oo loodiisa iska wata ay u yimideen. Markii Hibaad ninkii shahiidka ahay oo ay dileen, markii ay madaxiisa soo qaadeen Cali Guud geeyeen, marka iyagoo faraxsan maalintaasoo xaflada ku qabto ku damaashaaday, ayay odagan iska socda intay u yimideen waxay yidhaheen: "Adeer, Hibaadaa madaxiisa la soo geeyey, seed u aragtaa adiga? Ma ka xunta?" Asagoo yidhi: "Waa ka xumaa, saaxiibkay u ahaa." Waa ka xumaada xataa uu yidhi, maxaad u jeedaa ma dhihin, ma weydiin. Waa ka xumaa inuu la dagaalamo shabaabka mi ujeedaa xataa, oo iyaga xataa dantooda ayuu ula jeeday. Waa ka xumaada in la dilaan ka xumaa miyuu yidhi? Inuu ka xumaada xaq uu leeyahay, waa walaalkiis, waa in adeerkiis, waa inuu yaqaan saaxiibkiis ahay. Waa ka xuma yidhi, ma fasira xataa. Ma ka xuntaa la yidhaha. Ushiisii inta laga qaaday aa laba nimoo 30 jira oo ay se isugu dhaafayeen ka wasiyeen, se u garaacayeen, ay ku silic dilayeen. Marka nimankaas inay wata ragga culamada meesha aadaan yidhi magacooda noo soo qora, magacooda waa lahaayaa, yoom min alayaamna gacanta lagu dhihi doonaa insha Allah, geedka lagu gey doonaa qisaas si loogu fuliyo. Marka walaalayaal, marka jaanis male nimankaasu, marka ha laga soo haro, yacni ha laga biri noqdo. Weliba kuwa qof walba qofka ehel u xigta ha u naseexayso, haddii ka yeeliso, haddii diidna ayada iyo qadaha Ilaahay isaga dhex bada insha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali, adigoo soo koobaya, waxaa jira in dagaalka hadda lagu hayo khawaarijta dowlad iyo shacabba aan loo kala harin. Waa maxay markaa dagaalkaasi hadda socdaahi oo deegaanada kale looga xoreynay iyo kuwa hore looga soo xoreeyay? Dadaa ku dhintay, hadda ka bacdin dad waa ku dhimanaya.
Saxiix.
Dadkaasi maxaan ku tilmaami karnaa? Maxayse abaalmarin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin?
Baaraka Allah fiik, Cabdullahi. Waxaa noo sheegay Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Ogow horta marka hore qolada keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen oo axkaamta sidaa noqdaysan aayadaha Qur-aanka looga hadlay oo nabiga uu ka digay oo dhowr iyo toban sifo oo xun uu ku tilmaamay wada leeyihiin, khawaarij waaye. Khawaarijta wax lamida ma jiraan.
Marka walidaalika dadka ay dilaan nabigu wuxuu u ballan qaaday janno, ahlu janno waayo. Xataa culimmadu waxay yidhahdeen tawxiid keliya hadduu qof tawxiidsado ee haddana uu helo isagoo ahlu tawxiida, macaasi kastou sameeyey, in ay dilaan nimanka la yidhaha khawaarij, fursad uu leeyahay qofkaas. Maxaa yeelay isagoo la diriraaya ama diidan ama ay dulmiba u dileenba, say rabta ahaato, ma dhihin nabigu sal slam duuba liman qataluuhu wahuwa yuqaatiluhu, ma dhihin. Inama wuxuu yihi, waa furay albaabka, wuxuu yihi duuba liman qataluuhu. Cajiib waaye, waxay ka mid tahay bashaa'irta nabigu siiyey sal slam. Wuxuu yidhi laanta janno waxaa iskale iyo liibaanta janno qofkii dilaan, ama meydaanka dagaalka ha ku dilaano, ama qarax ha ku dilaano, ama ha ku birayaano jidka dhexdiisa, ama ul ha ku tumaano, say rabaan ha u dilaano, aw qatalahum, ama dila isagu. Marka ciidamada waxay dheeraadahay sii haystaan maadaama ay la dirirayaan ayagu, haddii dilaana jannadii galayaan, haddii kuwan dilaana iyagoo xataa nololna jannadii loogu bishaareeyey. Jaaniskaas ciidanka haysto si gaara. Marka dadkaas waa shuhado waaye ay laayeen, waa dad mustaqbalkooda Nabi Maxamed sal slam oo jannadooda uu ballan qaaday, khayr badan loo rajeynaayo. Waxaa taas lagu dhiirigelinaysaa in nimankaas shacab iyo dowlad inta la wada garbaha la isqabsado in washamsi lagu qaado oo laga takhaluso dhammaantood, oo aan loo baahan inay waqti kaleeto iyo dad kaleeto inaga sii dilaan. Maxaa yeelay in lam taqzu tuqza, haddaadan adigu weerarka qaadin. Waxyaabaha dowladda hadda si gaar loogu ammaano, anaga culimo ahaan aan aad ugu taageersana, waxaa ka mid a dowladihii hore waa dadaalayeen, laakiin ayaga ayaa shabaabka unbaa dagaalka soo qaadaya, laakiin anagu weerar ma ahayn. Laakiin hadda dowladdeena weerar ah, ayagu marmaray isku dayayaan inay xanuun yar sameeyaan si ay atbaacdooda u sheegaan weli inay nool yihiin. Laakiin waxa waaye wax la yidhaahdo waa waxa la yidhahdo maaragtay xarakat almadbuux alakhiira, waa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya nafka la bereeyey uu sameynayey. Nimankan waa jabeen. Marka dowladdu marka weerarka ay haysan in la sii laba.